Guriga aanu joognay wuxuu ahaa hoolkii iisoo sheegtay Xayle Salaase oo ka talin jiray. Iminka waxaanu u soconnaa hoolkii iisoo sheeg Mililik oo ka talin jiray, oo iminka waa xagga hoosta, waa meesha naga hooseysa weeyaan. Waa hool aad u weyn, isagana waan geli doonaa, nala socdaa.
Waa kan holkii aan rabnay inaan soo galno ee Milinik. Marka Milinik waan soo ogaanayna koley, aniga idinka isku mid aan nahay, waan ku cusubnahay, aniga laftirkeyga waan ku cusbahay. Marka insha Allah wax ku jiran waa arki doonaa, waa hal hal baan idinku soo duubaya. Koley waa isla socon doonaa insha Allah.
Wow, Friendship Square meeshaan hadda la xayeysiinayo ee sidaan u samaysan, meel walba saa loo xayeysiinayo, meel walba ku aragno balan waa inaan idin soo qabano, aan idin tusno.
Milinik waa kaa meesha saaran, waa kaasaa. Milinik waa nin madooba koley, waan fiirinayna wejigiisa iyo qaabkiisa, isagana u dhawaayna. Koley nin adag buu ahaa. Kii hore wuu caddaa ee maxaa la magaciisa Haile Selassie.
Waa kan Milinik oo meesha fadhiya. Alaabta ku seexan jiray miyaa tan? Waa garan waaniyo, laakiin information kumay qorin. Kolley waa arki doonaa. Kuwana waa koobabkii ay ku cabi jireen markii qamriga. Kolleyda waa iska ama qamri ama sharaab wuxuu ahaa, I don't know, laakiin maadaama aynu ku qorin macluumaad oo idinkaga sheekeyn lahaa kana, laakiin macluumaad ku qoran, bal sugal aragnay. Waxa weyn baash uu ku cabi jiray cabitaan kulley. Bal hal mar qoraalkan aan isla tusino. Waxa weeye used to drink ku qoran iyo sharaab caadi uu ku cabi jiray, laakiin marka waa kaasaa kulley saas weeyaan. Ugaas Maxamed kan
Waa baashii khamrigana yidhahdaan tallaaga yidhahdaan, ma garanaysaa?
Ma kan ba?
Waa may baashii lagu sameynayay weeyaan khamriga tallaaga la yidhahdo.
Abti, ninkan haddii kaaga daran tahay asagaa samaysan jiray micnaha haddii bahasha u taallay.
Waa meelihii lagu samayn jiray weeyaan, damee dadka lagu samayn jiray, ma garanaysaa? Xagga baallada, ma garanaysaa, quruuradaha meesha ka buuxa ilaa iyo hadadan xitaa way ku cabaan. Waxa lagu cabaa ee soo sheegay khamrigan ay cabaan ay yidhahdaan, maxay yidhahdaan magacooda, daj kan la yidhahdo.
Dajiga.
Ah, waa baalladii lagu cabayay weeyaan. Dee waxyaabaha xaggaa yaallo oo dhan waagii ay isticmaali jireen weeyaan.
Tanna waa tii canjeerada lagu cunayay, bahlaawi migibka markii lagu cunayo weyn.
Ah.
Okay.
Milinik waan ka dhammaanay. Waa kan alaabo badan ma yaalaan saa loo sii duubi karo. Marka meelaha kale noo dhimanayaan sii aadi doonaa iyada. Cajiib, meeshaan aad arkaysaan waxaa la sameeyey 1953-da. Waa meel qadiimi ah iyadana oo ka tirsan meesha waxaa laga dhigay cafeteria.
Meel walba waa gelaynaa. Meeshaan arkaysaan waxaa ku jiro kalluun ama malay, mise qaybtaasa kalluun ah, qaybtana malay asagoo noola ku jira baalkoon ya idigu soo adigaan weydiina community kusoo qori doontiin. Kan ma aqaanin, kan baalkan meesha ku sawir si fiican mu haye. Waxay ahaataba meeshan alaabta qaybta cadcadka waxaa la dhahaa kalluun, qaybta madmadowna waa malay. Waa meel fara ka muuqda meeshan gurigiisa qaabtiisa, laakiin waxaan waa saxaaba
Guriga.
Guriga iyaga loo dhisoo miya? Qaabkiisa loo dhisay cajiib ma saxaaba, qurux badan aniga.
Wixii madow soo aragtaba meeshan libaxyo cadaada jooga. Qaybtan waa qaybta shimbiraha, gudaha hor u geli doonaa.
Ay kugu soo fakanayaa.
Albaabkan waxaa saan loogu adkeeyay aad arkaysaan waxa weeye shimbiraha si aan ugu soo bixin, gudahaasi ka buuxaan. Marka waa dhex galnay guduhu meesha ayaga ku dhex jiraan, gudihiisaan dhex galnay. Marka waxaan isku daynaa mid mid eedin tusno wixii ku jira gudaha. Waa soo socnaa. Saad arkaysaan buu weli waxaan ku dhex jirnaa Unity Park, calaamadda lagu yaqaanana waa taasaa. Qeybaha qoomiyadaha ayaa noo bilaabanaya.
Meesha aan ku jirno waa meesha Tigreega oo qowmiyad walba waxay leedahay wax lagu yaqaano. Dhismahan waa dhismo taariikhi ah oo Tigreega ay leeyihiin. Saad arkaysaan meeshan waa kana waxaa Tigreega gudaha gelaya. Hadda waxaan already xilligii salaada la joogaa, meelaha ku tukadaan waa masaajid aan ku tukano, xaggana ku tukan rabnaa. Marka soo gal, soo gal. Waxaa caanka aruna waxaa wixii shuurooga ama kana waa soortii ama maxaa la yidhahdaa baash isheeg anigu waan cunitaa bisaa dareemayaa. Masaajid taariikhi ah, masaajidada saxaabada dhisan uu ka mid yahay. Waxaa la yidhahdaa Najaashi, wuxuuna ku yaalaa gobolka Tigreega. Marka waa masaajid caana kule dad badan way arkeen. Maxamed, waa in badan waa kusoo tukanayna, insha Allah waa tegi doonaa. Waxaan soo wareegnaba hadda waxaan joognaa hidaha dhaqankeena Soomaalida. Meeshaan arkaysaa fiidiyoga waxaa laga sheekeynaya waa Jijiga, caasimad dowlad deegaanka Soomaalida Soomaaliya. Geelan annagaas kale dhaqankeena weyaan, waa la yaqaanaa. Buulkan annagan loo sameeyey.
Bahashan waa bahashii xeerada oo shuurada lagu cunayay ama soortaas u taqaanaan. Bahashan kalena waxa weeyaan kurbun camal looga egtaa kulley. Qaadadan waa qaadada cuntada lagu guran jiray. Kabayaashan waa kabihii hore loo xiran jiray waagii hore, waa kuwii la yaqaanay. Muxudiin, kabahan meeqa maraa soo xiratay?
Kaas kitaabka qur-aankaa saarnaa horta ka waa Maxamed, weli kan kitaab quraan ma saaran.
Maxamed oo meesha waxyaabaha kale ku jira ma kala taqaanaa horta? Niyo alaabo badan waxaa ku jira dhiishii caanaha, shanladii, bakoorada, fandhaal, adigo howlo badan baa iskugu jira meesha. Waa hidii dhaqan dhan waa lasugu keenay. Qaybtan waa qaybtii gobolka Amxaarada, ayadana haddaan soo galnay waan arki doonaa wixii hidaa dhaqan ayagana u ah.
Saad arkaysaan meesha hadda waxaan ku dhex jirnaa Amxaara culturalkeedii. Qowmiyad walba waxay leedahay dhaqan ama wax u gaar ah. Dhismahan horta Amxaaro ku yaallaa, waa dhismo caana.
Magaceedu waa Laalibala, waa kaniisad qarni ah oo qaaraami u ah gobolka Amxaarada oo dhan laga yaqaano.
Marka waxaana kalena waa waxa ayaga ay daa dhaqan u leeyihiin. Waxaan ka soo baxnay Soomaali, Tigrey iyo Amxaara.
Dhismahan waa dhismo caan ah ee Benishangul, markaasi hidaa dhaqan u ah, yani qoomiyadda Benishangul. Marka waa arki doonaa gudahan soo geliya, iyadana waxay qabaan iyo alaabaha ay markaa hidda dhaqan ku ah ayaan ayagana arki doonaa. Marka nin walba dhaqan gooni u leeyahay. Meesha waxaan ku arkayaa kabakooyo oo iyadan hiddaa dhaqan laga dhigta umaleyn oo maqaar ah, iyo kataaradii muusig maa lagu garaaca ma garanaya. Dadkan muusiga caan ku yihiin umaleynaya, iyo jelmad dhiiqa laga sameeyey iyo adigu waxyaaba badan ayaa koortii geela loo xiray xataa. Waan kasii baxaynaa meeshan. Maria, alaabtan intaan unbaa ku jirta, marka nala socda.
Meeshaan soo darana ku qoran.
Waraa kuwan waa bashidihii, meel qurux badan haystaan kuwan. Kan jalaalkooda ila fiir saxaaba. Ya waa kan ku arkaysaa, brother. Macnaha go' ay xiran jireen waa okay, go' ay waagii hore xiran jireen waa. Marka waa meeshaan waxaa waaye dabuub baan ku jirnaa, dabuub kilin, waxyaaba ay isticmaali jireen. Weli waa wadnaa, waxaan ku jirnaa haddeer Afar kilin. Afar kilin inteeda badan horta Soomaalida afarta isku dhaqan camal aa lahaa. Waa fiireyna gudaha badan, waxaa dadku waa maqli jirnay gudaheeda arkayna sabaxa dhismaha macnaha inay caan ku tahay. Wah, maxaa isku mid ka nahay meesha laflafala ku jira be ma laflafa isku mid ka nahay mudiin ya.
Dhinto waayo umna meesha.
Kaal kaal, waa kaal kaal waa kaal, haddaan ku hayaa kaal. Qaybtana macnaha isku mid kana umalaynaya because midi la gashto annaga waxaan naqaanaa go' la xirto oo cad, macnaha macawiis camal intaa loo xirto, go' maxaa la suunka cagaarka inta lagu xirto, midi dheer saa loo gashto. Alaabta hidaa dhaqanka u naqaanaa, macnaha waa marka laanteena camal alaabta la xirtaa, sax ma mudiin?
Ah.
Marka kan mididii camal waa shidaya, laakiin ya waa diyaarsan yahay, hadal male, diyaar waa. Weli waa socdaa meesha, kelimo badanaa ka jira Etoobiya, waxa waan hal iyo laba maahan. Gambeela, Gambeela waa taqaaniin kolley, dad laga sheekeyn kara maa aniga eegiin ya. Marka Gambeela caan maxaa ku tahay? Maxaa kalab saxawa Gambeela nin walba waxaa maqli jiray wuxuu caan ku yahay gowdhe. Annaga waxaa caan ku nahay meesha waa soo aragnaa geel iyo waxaas, laakiin dad meeshan yaxaasa buu caan lagu yahay, yaxaas ya amaa galaa saxawa. Meeshan yaxaasa caan lagu yahay, brother. Annaga meesha geel aan caan kaga nahay, yaxaasa caan lagu yahay. Gambeela waana soo mari manaxayaan kuwan. Waxaa soo galnay haddana weli Harar. Harar, Harar inta badan waxaa weeyaan dad oo maxay ahaday, ani aan intaa ogahay, ani aan aqaano asxaabteyda xataa ayagoo badan yihiin. Harar dad carab carab camal eh waa macnaha, mafahanti, waa diyaarsan yihiin. Harar Allah waxaa waaye dad diyaarsan waay, maasha Allah, badankoodana islaam waaye inta ani aan aqaano kole muslimiin oo badan yihiin. Ayadana arkayna waxay da dhaqan u ah. Roob haddaa si fiican ma loo arkayo gudaha wax ku jiro. Ceeryaa maa jirtaa, laakiin qoraalaa ku qoran. Maxaa ku qoran Mudiir? Bal arkaya si fiican ma loo arkayo.
Suldaan Maxamed Calaya.
Haddana waxaan dhex joognaa Oromo. Oromo kilil waxa waaye iyagana waxay caan ku yihiin soo arkayna, ma fahanti? Laakiin inta badan Oromi annaga isku mid leenahay, waxba yani dhaqan farqa saas u dhan isku dhaqan dhaqan camal aan nahay kulle waa arkaynaa. Markaa fiiriso Muxudiino, macnaha qaabka meesha ay u samaysan tahay, inta meel aan soo marnan inta inoogu qurux badan tahay ma malaysaa ya kan intaa dhaqankooda waaye. Maybe ushaasaa laabsaa hey alaabta usha ciyaara. Ana hadda kor fiisi jirta ciyaarta alaabta inta dhaqankooda waaye. Maasha Oromada maadaama dad badan yihiin, qoomiyadooda badan yihiin, mafahant? Macnaha wax ka wada dad badan maadaama yihiin, alaabta intaa dhaqanka waa badan yihiin, alaabta warna alaab. Maasha Allah saxaaba Muxudiin, alaabta soorta lagu cunaya ma xaarin? Waa xaarin soorta kii lagu cunaa. In badan soor waa soo cunay, macnaha waa lagu soo koriyey, mafahanti idink ya soor diyaar waa. Waraa intaa waa diyaarsantay. Waraa dadkan dad wax alaab yar ma haystaan yaa, dadkan waa alaab badan haystaan, maasha Allah, waa diyaarsan yihiin Oromo wallaahi. Abo abo, alaabta dhaqanka lagu ciyaaraya ya, dharkaana lagu gashanaa.
Qaybta qowmiyadda Oromiya kilin ayadana intay meesha ku jirtay kule waa idin soo wada tusin, intaasay nooga eg tahay.
Geedkan waa geed oo caana ooda la yihahda, calankooda ku sawiran yahay.
Qowmiyadaha inta ayay nooga ekaayeen oo qowmiyad badan ayaa waddanka ka jira, kuley way badan yihiin hal taayir kuma eka, laakiin intaasay meesha kusoo xuseen. Qaybtan waa kuley waa qaybta hadda kasoo baxnay, qaybtana horaan usoo duubnay, wada nala aragteen kuley. Inta noo dhiman kalena waan ku dari doonaa, inkastoo barnaamijka gabagabo uu marayo, dhammaadka uu sii marayo. Inta yarta inoo dhiman aan kuley ku dhamaystiri. Videoga aan idinkaga soo sameynayna Unity Park intaas ayuu noogu egyahay, waa ka calaamadiisa. Insha Allah is aragti dambe oo xiise leh.